Wuxuu yihi radia allahu canhu wa ardaah: man araada alcilma facalayhi bilqur'aan faina fiihi khabara alawaliina waalaakhiriin. Ruuxii cilmi doonaa Qur'aanka ha laasimo, waayo kuwii hore iyo kuwii dambeba khabarkoodu isaguu ku duugan yahy oo ku dhan yahy oo waxba kaga dhinay. Mufasirkii weynaa ee Ibnu Jariir Atabari waxa uu yidhi: cajibtu miman qara'a alqur'aana walam yaclam ta'wiilahu kayfa yataladadu biqiraa'atih. Wuxuu yidhi: waxaan la yaabay ninka Qur'aanka akhriyey, tafsiirkiisa iyo macnihiisana aan garan, siduu u macaansanayaa akhriska Qur'aanka. Dee markhaataynu ka nahay, Qur'aanka adoon fahmayn oon macnihiisa baran, haddaad halkaa birabbinaas ilaa Baqara aad ka gaadho oo aad dareeriso oo aada dudubiso, macaankiiyo xalaawadu lahaa garan maysid haddii aanad fahmaynba muxuu ku farayaa, maxaase uu kuu diidayaa. Fatadabbar alqur'aana in rumta alhudaa faalcilmu taxta tadabburi alqur'aani. Qur'aanka u fiirso oo faham hanuun haddaad doonayso, waayo cilmi oo dhammi wuxuu ku duugan yahay u fiirsashada Qur'aanka hoosteeduu ku sugan yahay. Walaalayaal, Xasanulbasrina waxau yihi calayhi raxmat ullah: wallaahi ma tadabburuhu bixifdi xuruufihi wa idaacati xuduudih, xataa ina axadahum layaquulu qad qara'tu alqur'aana kulah wamaa yuraa lahu alqur'aanu fii khuluqin walaa camal. Midkood waxa uu odhanayaa, horta waxau yihi: wallaahi baan ku dhaartee, u fiirsashada Qur'aanka lagu tadabburayaa ma aha in xuruuftiisa la xambaaro, la xafido, xuduuddiisiina la dayaco, la daryeelin. Wuxuu yidhi midkood wuxuu odhanayaa: Qur'aanka waan akhriyey dhammaantii Baqara ilaa birabbi nnaas, dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisana laga dheehan maayo akhlaaqdii iyo dhaqankuu Qur'aan lahaa iyo sifaadkiisii wanaagsanaa.